Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn: Ra'iisul wasaaraha Itoobiya mowjado cusub lugaha la galay iyo qorshaha raadinta badda oo tusbaxa go'ay ka dhigay taladii Abiy, isbahaysiga cusub ee dib loo cusboonaysiinayo iyo kulanka saddex geesoodka ah ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Warbixinno ku soo kordho qodobkaas iyo macluumaad aad u muhiima ku saabsan ajandaha Abiy uu rabo iyo aragtida Masar ee ku wajahan Geeska Afrika ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Midowga Afrika oo go'aan culus ku taageeray dowladda dhexda Soomaaliya kadib safarkii Maxamuud Cali Yuusuf. Ciidanka Midowga Afrika maxaa ka jira in guddoomiyuhu kaalinta ugu xooggan uu ku yeelan doono hogaamintooda iyo sidoo kale wakiilka loo soo dirayo Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan qodobkaas ayaan eegi doonaa iyo talada uu soo jeediyey guddoomiyaha guddiga ee Midowga Afrika. Kenyana waxay xaqiijisay 6 askari in looga dilay duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka ee ka tirsan Soomaalida degan aba gobolka NFD la yidhaahdo aba North Eastern. Warbixin ku saabsan askarta lagu dilay Gaarisa iyo kooxda Shabaab oo weerar ku qaaday deegaan aan ka fogeyn, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda Suudaan oo weerar afkaa ku qaaday waddanka Jaad kadib markii firxadka kooxdii RSF ay galeen magaalooyinka waddankaasi Jaad. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad, taladii Abiy ayaa noqotay tusbax go'ay marka la qiimeeyo raadinta qorshihii badda oo la aaminsan yahay inay kala wadeen wadajirkii Itoobiya iyo sidoo kale wadajooggii ku saabsanaa hoggaanka Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiye goboleedyada. Marka la qiimeeyo Abiy qodobka uu ku taagan yahay iyo qodobka ay ku taagan yihiin hogaamiyaasha gobollada iyo dalalka deriska iyo dunida qaarkood oo indhaha ku haya arrimaha Itoobiya, ayaa la aaminsan yahay culeysyo waaweyn inay ku noqdeen, muujado siyaasadeedna ay ku noqdeen. Abiy Axmed oo safar ku tegay waddanka Jabuuti haddana ku laabtay waddanka Itoobiya ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay in loo baahan yahay, maadaama Jabuuti hoggaanka IGAD ay hayso, Midowga Afrikana ay hayso, sidaa daraaddeed in maanta looga baahi badan yahay waddanka Jabuuti inuu yahay yacni waddanka Abiy uu doonayo inuu isbahaysi la galo, isagoo u xumaynaya isbahaysiyadii ay horay u galeen Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa hadda number muhiima kaga jira Geeska Afrika marka la qiimeeyo awoodda qaaradda, waa marka la qiimeeyo xilalka iyo sidoo kale awoodda siyaasadeed oo la aaminsan yahay inay xukunka ku hayaan. Sababta waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo inuu isku keeno saddexdan waddan. Dhinaca kale waxaa lagu wadaa shir saddex geesooda inuu dhex maro Eritrea, Masar iyo Soomaaliya wasiirada arrimaha dibadda. Dowladda Eritrea iyo dowladda Masar ayaa diiday in wadamada aan xeebaha lahayn ay ka qayb qaataan sugidda amniga badda cas. Qodobkaas ayayna ku sheegeen qad cas inuu yahay oo lama taabtaan weliba ah. Iyagoo sidoo kale ula jeeda Itoobiya, waxay sheegeen in maamulka marinbiyoodkan ay tahay inay hoggaamiyaan ama maamulada marinbiyoodkan iskale inay hoggaamiyaan awoodda badda cas, hadday ciidan tahay, haddii ay dhaqaalo tahay iyo haddii ay siyaasad tahaba, cid kalena inaysan cagaha soo geli doonin sida ku xusan warbixintooda. Go'aankan ayaa laga shaaciyey warkii ka soo baxay madaxtooyada Qaahira kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax halkaas uu booqasho ku tegay, kulamo kala duwan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Masar, wasiirka difaaca Masar, madaxweynaha dalka Masar Sisi, taliyaha sirdoonka iyo dhinacyo kala duwan oo kula kulmay Qaahira. War murteedkii ka soo baxay ayaana afariir ku abuuray Addis Ababa marka la qiimeeyo qodobada ay ka wada hadleen. Diidmada Masar iyo Eritrea ayaa timid iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay u socdaano wada hadallo ku saabsan sidii Muqdisho marin bad looga sii lahaa Addis Ababa. Qodobkaas oo wadamadan u arkaan inuu yahay qodob cuuriyaaminaya isbahaysigii ay wada galeen saddexdan waddan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay.
Nin lagu magacaabo Danjire Maxamed Al Shanaawi oo ah afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa saacada kor warbixin uu shiida aad u dheer wuxuu ku sheegay in Cismaan Saalax uu fariin ka siday madaxweyne Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, soona gaarsiiyey madaxweynaha Masar Sisi. Madaxweyne Masarna dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada wadan. Waxaa kaloo tilmaamay wadahadallada in diiradda ay ku saareen xasiloonida gobolka dhinaca amniga iyo in lagu kala saxiixay heshiis weyn oo gogol xaar u ah heshiis lagu wado labada madaxweyne ee Masar iyo Eritrea inay wada saxiixaan oo ku xusan warbixintan hadda ka soo baxda Qaahira oo afhayeenku soo saaray. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea iyo taliyaasha sirdoonka Masar iyo Eritrea iyo sidoo kale ergooyinka ugu magacaaban arrimaha badda cas labadan wadan ayaa goobjoog ahaa kulankan. Wuxuuna kulankan ahaa kulan xooggan oo lagu sagootinayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, waa dalka Eritrea. Labadan wadan ayaa carabka ku adkeeyey in dalalka xeebaha leh ay tahay inay hoggaanka u qabtaan maamulka marinbiyoodkaas iyo badda cas, iyagoo si adag u diiday inay farageliyaan dalal aana xeebo lahayn inay xitaa ay soo hadal qaadaan ay ka soo horjeedaan. Booqashadan waxay timid kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy khudbad baarlamaanka uu ka horjeediyey uu ku tilmaamay marinka helitaanka badda cas inay Itoobiya u tahay lama taabtaan iyo arrin u muhiim ah jiritaankeeda, balse wuxuu meesha ka saaray duulaan in lagu raadiyo. Taas ayaana ah qodob isagana culayskiisa leh. Duulaan kuma doonayna bad, laakiin inaan helnaa waa muhiim. Waa laba qodob oo afka Abiy laga qoray kana soo baxay, laakiin dadku ay u fasireen inay iyagu isduqaynayaan labada qodob marka la qiimeeyo waxa uu rabo iyo waxa uu diidayaba. Cismaan Saalax ayaa horay u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea inay la yaabtay dowladda Asmara. Wuxuu ku tilmaamay hanka qaldan iyo fikirka guracan ee gaboobay ee ra'iisul wasaare Abiy uu ku raadinayo marinbiyood, ha noqdo mid diblomaasiyadeed, mid ciidan iyo mid kaleba, taasoo ku tilmaamay inay tahay han duugoobay oo u baahan dabka in la qabadsiiyo sida doodiis uu u dhiga weeyaan. Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inay hubiso in Itoobiya ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee waddanka Eritrea, sidaa daraaddeed doorkaas uu yahay door aan dhaxalgal lahayn. Kulanka dhex maray Eritrea iyo Masar ayaa sidoo kale laga soo qaaday xaaladda Suudaan, aba lagu soo qaaday xaaladda Suudaan iyo midda Soomaaliya, iyadoo walaac laga muujiyey colaadda muddada dheer ka socotay waddanka Suudaan iyo saameynta gobolka ay ku leedahay iyo badda casba oo la aaminsan yahay in dalal kala duwan ay doonayaan inay soo farageliyaan. Labada dhinac ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada dadaalada nabadda ee lagu soo celinayo, waxayna ku celiyeen muhiimadda ay leedahay xasiloonida Soomaaliya iyo Suudaan inay tahay lama taabtaan. Waa safarkii Cismaan Saalax ee Qaahira ayaa yimid kadib booqasho uu ku tagay Riyaad, waddanka Sacuudi Carabiya, halkaas uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farxaan, halkaasoo lagu saxiixay heshiiska dhismaha dekedda Casab iyo qodobo kale waaweyn oo ku saabsan wax isweydaarsiga jidad tareenno ah oo Eritrea loo dhisayo. Dalalka Carabta ayaana hadda u jabay dhinaca Asmara marka la qiimeeyo ishaysiga Itoobiya iyo Eritrea. Kulankaas ayuu sidoo kale fariin waxa uu markaasi uu gaarsiiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, fariintaasoo ka siday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Hogaamiyaha Eritrea ayaa la aaminsan yahay galaangalka dibadda inuu iminka uga awood badiyo marka la qiimeeyo Abiy, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la aaso siyaasaddii arrimaha dibadda ee ra'iisul wasaare Abiy uu hanka ka lahaa in dalalka Eritrea u dhow uu ka soo weeciyo una soo wareejiyo dhanka Addis Ababa. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay, waa Cismaan Saalax iyo bin Farxaan Faysal, ee in labada wadan ay arrimaha muhiimka ee gobolka ay xoojiyaan. Kulankan ayaana goobjoog waxa ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga Injineer Waliid bin Cabdimaalik Al Quraysh. Dalalka Carabta marka la qiimeeyo, Imaaraadka oo qori dabal la ordaya ayaa hadda la aaminsan yahay inay ku qabanayaan buushkii ra'iisul wasaare Abiy uu ku jiray, taasoo la aaminsan yahay Yacni natiijada ka dhala doonta in la sii saadaali kara iminka marka la qiimeeyo oo qiimeyn guud lagu sameeyo qorshaha Abudhabi ay doonayso iyo qorshaha Qatar, Masar, Sacuudiga, Suudaan, Baxrayn iyo dalal Soomaaliya qayb ka tahay ay doonayaan, oo dhammaantood ee Itoobiya laga mamnuucay in cagaha loogu qooyo badda cas. Taas ayaana ah go'aan ay si wada jira u qaateen. Natiijada ka imaan doonta ayaasan la ogeyn qodobkan. Arrimaha gudaha Itoobiya markaan eegno, crisiska arrimaha gudaha Itoobiya waa karkaraya marka la qiimeeyo, waxaana socda ee isbahaysiyo iyo isku biiris. Wadahadalka hadda waxaa isha lagu haya u socda Amxaarada iyo Tigreeg oo geedfadhi ay u tahay Asmara. Taas ayaana loo arkaa qodobka xididasiibka ku noqon doona ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dad badan ayaa aaminsan in culayska uga imaan doona labadan dhinac oo dabada kula jira Asmara ay xukunka Abiy ay halis ku yihiin marka la qiimeeyo. Waxaan wararkeena hore ku sheegnay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya xubnaha Oromada taladu ka godo uu ku sheegay ama u sheegay takanada uu u qabo Amxaaro iyo Tigree inay xukunka ka tuuri karaan, haddii dhinaca Oromada laga soo galana inuusan ku sii nagaa karin kursigan, midnimada Oromadana wax lagu goosan karo. Sidaa daraaddeed in loo noqdo garab iyo gaashaan ayuu dalbaday hogaamiyaha ee Itoobiya Addis Ababa fadhigiisu yahay. Sidoo kale marka la qiimeeyo mucaaradka Itoobiya ayaa iyaguna taageeraya, sida warbixinta aan ku hayno, ee markaasi ee kooxaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya. Sababtana waxay ku sheegeen yacni jidka Abiy uu jeexay laguma wada joogi karo, waa siday qabaan. ONLF oo deegaanka Soomaalida awood ku leh ayaa iyaguna iminka dib boorka uga jafay aragtidooda siyaasadeed iyo midooda ciidan. Taas ayaana ka dhigan mid iyadana lagu qiimay doono go'aankaas inuu weji kale u yeeli doono. Dhinaca kale, guddoomiyaha Midowda Afrika ee soo gaaray magaalada Muqdisho lagana sagootiyey ballanqaadka uu u sameeyey ka sokow dowladda dhexe Soomaaliya, warar ayaa sheegaya inuu fariin ka siday ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama xarunta guddigu ay ku taallo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kulamana uu la yeeshay Abiy. Maxamuud Cali Yuusuf ee oo Muqdisho soo gaaray maalintii Axad ayaa kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ballan qaaday booska Midowda Afrika inuusan ka banaanaan doonin Soomaaliya, yacni dhinacaas inaysan dabayl ka soo geli doonin, isaguna dhexda xiro doono, isagoo taageeri doona qodob walba iyo qorsho walba ay ula timaado dowladda dhexe Soomaaliya. Waa ballanqaad cajiiba marka la qiimeeyo fariinta uu sameeyey Yuusuf. Madasha uu ka hadlay wuxuu ballan qaaday inuu xoojinayo garab istaagga Soomaaliya Midowga Afrika ee muujinayo si ay u gaarto himilada iyo ahdaafta ay doonayso dowladda dhexe Soomaaliyeed inay tiigsato mustaqbalka dhow. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale taageeray qorshaha madaxweyne Xasan ee ku aadan dagaalka argagixisada, doorashada qofii codka iyo sidoo kale wuxuu bogaadiyey isbahaysiyo ee kala duwan sida ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika iyo deyn cafinta Soomaaliya, cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn ayuu bogaadiyey Mr. Yuusuf. Inta aan guddoomiyaha ahay garab istaaggiinu ma joogsan doono oo Soomaaliya waxaa u socon doona dhabaha aynu u aragnay inaan ku wada jaan qaadi karno. Waa war farxad leh oo ka soo yeeray Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkaas wuxuu ku sheegay isagoo u mahad celiyey doorka iyo ururkan muhiimad gaara inuu u leeyahay Soomaaliya, wuxuuna intaas ku daray in Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku milan yihiin siyaasad ahaan, qadiyad ahaan, dhaqan ahaan, af ahaan, qoomiyad ahaan ayna yihiin walaalo. Sidaas awgeed ay ula shaqaynayaan sidii Soomaaliya ay ugu guulaysatay, yacni sidii Jabuuti kursigan ugu guulaysatay inay kula shaqayn doonaan. Abaal waa la galaa nin gudaha sayar, Soomaali ayaa sidaas ku mahmaahda. Ee ololihii Soomaaliya ay gashay iyo guushii Maxamuud Cali Yuusuf inuu guday ayaana hadda muuqata. Wuxuuna ballan qaaday in Soomaaliya ay kala shaqayn doonto mas'uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed. Nin Soomaaliya oo yaqaana duruufahan fahmayana xanuunka Soomaaliyana inuu yahay, dhinaciisana ka soo qabtay arrimaha Soomaaliya xalkeed. Horay dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, isagoo ka adkaada musharaxii waddanka Kenya Raila Odinga. Diblomaasiyiin firfircoon ama diblomaasiyiinta qaar ee firfircoon ayaa la aaminsan yahay inay si weyn u soo dhoweeyeen guusha madaxweyne Geelle ee uu ugu soo xushay Yuusuf. Diblomaasigan si fiican ugu hadla luqadda Carabiga, Soomaaliga, Ingiriisiga, Faransiiska iyo Canfarta Ayaa si dhow ula xiriiray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intii uu xukunka joogay guud ahaanba. Jabuuti oo ugu dambeyn hananta kursigan ayaa ka mid a dalalka ee ugu dadka yar qaaradda Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo qof, balse waxay leedahay goob istaraatiijiya oo muhiima maadaama ay ku taallo badda cas una dhow marinka Baabul Almandab oo mara ganacsiga caalamiga dunida isaga kala goosha. Taas ayaana ka dhigan in Jabuuti indhaha caalamka ay soo jiidata kana dhigtay goob cajiiba oo istaraatiijiya, iyadoo dalalka ugu waaweyn dunida sida Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo dalal kale quwad lab ay ku leeyihiin xarumo ciidan iyo kuwo ganacsiba. Reer Jabuuti aad baan idiin salaamaya. Kenya ayaan eegaynaa. Gobolka Soomaalida ee lagu magacaabo ama magaalada istaraatiijiga lagu magacaabo markaasi Gaarisa ayaa waxaa ka dhacay dagaal. 6 askari oo Kenyaan ayaa lagu dila dagaalkaas, sida warbixinta aan ku hayno. Nabadiidka ayaana fuliyey dagaalkaas, waxaana lagu sheegay in ay ahaayeen weerar ay ku qaadeen kolonyo ka mid a ciidanka Kenya ee booliiska. 60 askari ee booliiska ah ayaa la dilay, 4 kalan waa ay dhaawacmeen kadib weerar lagu qaaday xero ciidan oo booliis oo ku taala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer meelan ka fogeyn. Warbixintan ay soo saareen booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in weerarkan uu ka dhacay degmada Gaarisa ee bariga Kenya, taas oo ku taalla xadka Soomaaliya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in weerarku uu dhacay aroornimadii hore, iyadoo kooxda hubaysan ama kooxa hubaysan weerar ay ku qaadeen xero ay markaasi deganaayeen ciidamo kayda oo booliiska ka tirsan oo isticmaalayay hub kala duwan oo ay kala wareegeen xerada weerarka markay soo qaadeen. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada 6 askari, 4 kalena waa dhaawac. Kooxda ayaana weli aan ka hadal weerarkan ayaana yimid toddobaad uun kadib markii safaaradda Maraykanka ee Kenya soo saartay digniin la xiriirta amniga, taasoo dadka safarka uga digtay inay tagaan deegaano ka tirsan Kenya ee gaar ahaan degmada Gaarisa ee ku teedsan xadka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo weeraro inay geystaan nabadiidku. Ugu dambeyntii, dowladda Suudaan ayaa weerar ku qaaday dowladda Jaad, waxayna ku sheegtay inay hoy siisay kooxdii nabadiidka ahaa Imaaraadkuna uu taageeraya RSF ee ka firxaday magaalada Khartoum. Waxaana sidoo kale ay ku sheegeen in halkaas laga soo hubaynayo, iyadoo loo soo dhex marayo dalalka doonaya inay Khartoum burburiyaanna iyo Suudaanba u soo dhex marayaan Jaad, sida ku xusan warbixinta uu soo saaray taliyaha militariga ee Suudaan. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhawaada.